Macaankay saartaa, subagay saartaa, labadaba jirkaaga ka saaraysa. Labadaasna waa labada dadka dilay ee baruurta iyo hilibkii waxaa ku keena. Imkaan intaasoo sana watay, midna ma lihidi. Waa ku rawaxa, ku soo shaqo galaa, maalintii waa kaxaystaa.
Waxaa la joogaa Xuseen Cali Hurre oo ku magac dheer Sulux. Markaad wejigiisa aragto reer Burco, dabcan waxaad xasuusanaysaa yaraantii iyo sidoo kale baaskeeladaha wakhtigii laga karaysan jiray. Waa hubaal haddii aad tahay barbaar Burco ku soo barbaaray in marun aad halkan timi, islamarkaasina baaskeelkiisa aad kaxaysatay. Waxaan maanta taariikhdiisa nololeed iyo sidoo kale shaqadan aynu ka waraysan doonnaa. Isla socod wanaagsan.
Magacaygu waa Xuseen Cali Hurre. Waxaan ka shaqeeyaa baaskeeladahan. Shaqadaydu waa baaskeeladaha. Waxaan waday dhowr iyo toban sano imika. Howlahooduna waa fara badan yihiin. Waan ka shaqaynaa, waa banjarinaa, waa salaxnaa, waa kiraynaa. Dadweynaha Burco dhan baa nagu xidhan de. Waxyaabo badan baa naga soo maray de. Waxyaabo badan naga soo maray. Waxaa naga badan dhalinyaro badan oo nagala baxsato, meelaha nagala tagta. Qaar baa hawdka la gala, haraday la tagaan, Yuroway la tagaan. Waxaasoo hawlaa yaa waxaasoo hawlaa marku qabnaa. Dee adigu waanu soo farsamaynaa, xaafadihi xasan ka soo farsamaynaa. Qaarna waa ka daba tagnaa, waa ka soo qaadnaa. Dee markaa hawlo badan baa naga soo mara. Iyagu baa iska waraysanaa. Waxa weye kuwa saaxiibadii la socday xaafadahooda jaarkooda ah ayuun baanu ka waraysanaa. Dabeetana iyagun baa noo tilmaama shaqada, noo saxa, hawsha noo saara yaa. Iyagun baa hawsha nagu soo haga. Markaa kuwaas baa noo soo tilmaama, xaafadooda nagu tagnaa kii walba. Dee maanu beriga yara baan shaqada bilaabay baalahan baaskeledaha. Markaa saasaan baan u bartay baalaha. Ano baaskeledaha dee waan kiraysan jiray, la shaqayn jiray raggii hore, Xasan Tuxushay iyo dee raggii waaweynaa, ma garanaysaa, ina odaygii halkaa ina weji raggii loo ninkii loolan jiray. Markaa raggaasoo dhammaadee berigan yaraa ka kiraysan jiray. Markaa waa la qabsaday. Markaa imikana markii dambena duruufta dee ku keenaysa meel kasta. Markaasaa shaqadan bilaabay. Dee duruufta waddanka iyo shaqooyinka dee marka qofku shaqada ku xidhanto ayaa shaqo kale aad raadsanaysaa dee. Marka waa caynka ah.
Qoys intee leeg baad hawshan shaqadan ka biisaa?
Haa, adigu waa ilaa 7 ilaa 8 baan nahay. Markaa saasaan ku wadnaa. Shaqadii waa noo fiican tahay dee, alxamdulilah.
Maalintii oo kale imse baaskiiladood baad qiyaastii karaysaa?
Dee adigu dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban baaskiiladood.
Haa.
Oo midba intay doontaan?
Haa, saacad badh. Labadaba waa nala kiraystaa. Qaar baa laba laba saacadood dhalinyara naga kiraysta dee. Dee markaa saasaan u kiraynaa.
Labada saacadood oo kale oo damaanadda maxaad ku aamintaa, sida damaanad uga dhigtaan?
Moobilkaanu ka reebnaa, moobilka ballaaran magalasa ayaanu ka reebnaa. Dee markaa moobilkaasaan ka sii haynaa.
Intii ay soo noqonayaan?
Haa. Moobilkaasaan u sii haynaa. Markaa marka dambena noo keena, moobilkiisana waan siinaa. Ka waxyaalaha annagaa samaysana taa.
Adigaas?
Anigaa hagaashita. Markaa iskuma qabsano taa.
Kaas ma qabsato.
Hadduu soo celin waayo, inuu de xaafadda iyo dhulkiisa la tagnaa, dabeetana taasaa garnaqsi noqota. Taana de waa iska kala baxnaa, wixii la siiyaanu qaadana. Saa weeye. Waa caafimaad, waa jimicsi, waa jiimar. Dee ninka baashan yaqaanaa dee waa caafimaadkeeda uu fahmaya. Markuu soo laabo dee macaankay saartaa, subagay saartaa, labadaba jirkaaga ka saaraysa. Labadaasna waa labada dadka dilay dee ee baruurta iyo hilibkii waxaa ku keena. Imkaan intaasoo sana watay, midna ma lihidi. Dee waa caafimaad bay leedahay, caafimaad bay nolosha ku kordhisaa. Waa ku rawaxa, ku soo shaqo galaa, maalintii waa kaxaystaa.
Aad baad umahadsanta, waan kaaga mahad celin inaad soo dhaweyso, aad waraysigaana siiso. Mahadsanid.
Haye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.